Dalka Kanada waxa uu ka mid ahaa dalalkii sida weyn reer Somaliland uga dabaaldegeen xuskii 18-ka Mey, waxaana isugu soo baxay dadweyne aada u tiro badan. Dadkaasi dabaaldegaya ayaa waxaa hormood u ahaa isla markaa horkacayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, Cali Xaamud Jibriil, oo safar dibadda ah ku maqnaa. Ugu horeyn, mas-uuliyiintii kala duwan ee halkaas ka hadashay ayaa waxaa ka mid ahaa.
Horta maanta waxaan joognaa waa 18 May 2023 ayaynu joognaa, 32 guuradii ka soo wareegtay maalintii 18 May 1991, 32 sannadood lagu naaloonayey oo lagu noolaa oo lagu barwaaqaystay oo lagu dhistay oo lagu guryo noqday nabad. Maanta waxaanu joognaa Toronto. Ayaannu nasiib u yeelanno, Ilaahay noo qoray inaan bannaanbaxaa kala soo qayb galo oo aan guddoomiyahana usoo isna u soo kaxeeyo in uu kala qayb galo, maadaama uu dalka Kanada joogay, inuu la qaybtamo dhibta iyo kharashka iyo lacagta iyo dadaalka ay reer Toronto sameeyeen si ay caalamka iyo dalka Kanada ay u tusaan Somaliland waxa ay tahay. Somaliland waa ayo dadkeedu, Somaliland maxay doonaysaa ayaynu doonaynaa inaynu adduunka gaadhsiino. Dal walba maanta 18 May meel kastay ka dhacaysaa.
Dhammaan ummadda Somaliland meela joogta waan salaamaya: madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka iyo xisbiyada qaranka, mucaarid iyo muxaafidba waan salaamaya, iyo dhammaan shicib weynaha Somaliland meelay joogaanba. Anugu waxaan leeyahay one nation, hal baynu nahay. Aynu midnimadeenna ilaalino, aynu ilaalino nabadgelyadeenna, dabaaldega, faraxa, walaalnimada iyo isku tiirsanaanta aynu ilaalino. Qabyaaladii waxba inooma tarayso, kala qoqob waxba inooma tarayo. Aynu jeclaanno Somaliland, ha noolaato. Happy 18 May.
Intaas kadib halkaas waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, Cali Xaamud Jibriil, waxaanuu ka waramay maalintani qiimaha ay ku leedahay reer Somaliland.
Sida fiican ee 18 May ugu dabaaldegayna, waxaan idin leeyahay happy 18 May. Maanta iyadoo ay maalin shaqaa ay tahay, iyadoo ay tahay maalin shaqaa ay magaalada magaalo aad u weyn tahay, sidaad u timaadeen iyo intii ka hawl gashay iyo qabanqaabada dadkii qabanqaabiyey, awalan aad baan idinku mahadnaqaya dhammaantiin. Shukran oo waxaa dalkiina aad u qabateen. Mar labaad, xaruntan waa xaruntii Ontario looga talinayey, gobolka Ontario o dhan la yidhaahdo looga talinayey, waana magaaladii Toronto xarunteedii waan joognaa. Daraad waxaan joognay magaalada lagu yidhahdo Ottawa oon madaxdeedu sarraysay. Waan gudbinay wixii aanu u nimidnay, hadafkeennii halkaa waa gaadhay, maasha Allah. Halkana waa halkii gobolka oo dhan laga wada maamulayey. Iyadana maanta jidka laynoo xidhay waad arkayseen, dhulkaan soo maray waad arkayseen. Qadiyaddeena waan promote garaynay ama waan gaadhsiinay dadka, saasaan wadnaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Idinkana sidaad isku haysataan iyo sidaad u socotaan aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxa weeye dhabar adeegsi baa u baahan tahay, hal adeyg baa u baahan tahay, inaynu saa isku aanan u baahannahay. Waa maalinta qudhaata ee aynu simannahay ee aynu inaga dhaxaysahay 18 May, aynu dhammaanteen aynu maalintaasi waxa kaloo halkaa la dhigo, qoqobka la dhigo, ee aynu calanka kor u qaadno, inaynu meel wada istaagno haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa haweenka waaweyn ee iyaguna aad uga soo qayb geliya, odayaashaba, sida fiican ay dhallinyarta iyo ubadkay ku dhaleen dhulkanba ay ugu dhiirigelinayaan. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Waa mid aad xal aad uga tagaysaan ubadkiina weeye. Aad iyo aad baan idinkana mar labaad iyo mar saddexaadba aan idin ammaanaya. Waxaan kaloo mahadnaqayaa safiirka Luula oon iyaduna ilaa maalintaan nimid ilaa maanta xafiis kasta oon garaacayno Ilaahay nagu guuleeyey. Aad baan ugu mahadnaqayaa Luula. Abtiga Nuur Daalac isagana aad iyo aad, Sahuur ilaabtiday iyo dhammaantiina kale oo dhan ma wada xusi karaya. Sahuurka si fiican, sahuurada iyo intiina kale magac ma wada koobi karayo dhammaantiin. Cabdiraxmaan, dhammaantiin ma wada koobi karayo. Sida fiican ii soo dhoweyseen, reer Ottawa ii soo dhoweeyeen, reer Toronto maalintaan soo dhaadhacay baa ay casuumeen. Dhammaantiin waxaan leeyahay, annaguna markaad Hargeysa noogu timaadaan baad nagu leedihiin intaa ka badan. Waxaynu shaqaynaynayna waa dalkeennii. Nin kastoo dhinac buu hawsha ka leeyahay. Walaal, sidaa fiicanna aad baan idinka madaya. Awalan weliba anugu gaar ahaan abaal gaaraad igu leedihiinoo sida fiican ilahaa sidaad igu soo dhoweyseen oo waxaad golihii Somaliland aad u maamuusteen oo dhan weeye. Marka inta reer Kanada oo dhan waana habeen dambena, xafladda habeen dambena ka maqnaanina.
Dhammaantiin.
Sanad walbana waa weyneynayna.
Haddii Ilaahay yidhaahdo, habeen dambe markaan taa dhammeeyo, subaxnimadana waan duulayaa. 4 saacado, 5 saacadood oo diyaarada ayaan haddana Edmonton tegayaa. Sabtida eveningka ayaan iyagana kala qayb galayaa, halkaasaan ku soo khatimayaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, shan baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa,